Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sheegay oo ahayd jabhad ka dhan ah Somaliland oo uu sheegay in ay ku sugan tahay islamarkaana ka soo hanjabayso dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa ku tilmaamay hadalkaasi mid aanay waxba ka jirin, islamarkaasina aanay Jabuuti ka shaqayn wax khatar ku ah amniga gobolka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in arrintaasi eedaha ee Somaliland uga yimi aanay waxba ka jirin. Ilyaas Muuse Dawaale waxa uu sheegay Jabuuti inay ka shaqayso isdhexgalka iyo wadajirka gobolka. Waxaanuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: "Jabuuti waa meel wadajirka iyo isdhexgalka gobolka u taagan iyo isku xidhnaanta nabadda iyo xasiloonnida gobolka." Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jabuuti waxa uu sheegay inaanay faraha la gelin siyaasadda cid kale ee gudaheeda. Waxa uu intaasi ku daray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti in maanka lagu hayo in hore Jamhuuriyadda Jabuuti loogu eedeeyey inay Somaliland ku taageertay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Si kastaba ahaatee, hadalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu sheegay in dalka Jabuuti ay ka soo dhexan jabtay jabhad ka dhan ah Somaliland.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.